Mar kale iyo kusoo dhowaada gorfayn aynu ka eegi doono isbedelada siyaasadeed ee ka socda dalka Itoobiya. Gorfaynteennan ayaynu ku eegi doonaa sidoo kale Qaramada Midoobay oo ka hadlay dalka Itoobiya iyo sidoo kale Midowga Yurub oo ayakuna ka hadlay dalka Itoobiya. Sidoo kale safaaradda Maraykanka oo mar kale muwaadiniinteeda baaq usoo dirtay, iyo sidoo kale jabhadda TPLF afhayeenkeeda oo la hadlay telefishin afka Tigrayga ku hadla. Aynu ku bilownee, afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa la hadlay telefishin ku hadla afka Tigrayga, kaas oo waraysi xasaasi ah siiyey. Getachew Reda, afhayeenka jabhadda TPLF oo maalmihii ugu dambeeyey lagala ah ka hadalka saxaafadda oo lagu yaqaanay markii dagaalka jabhadda TPLF ay kusoo qaadaysay furmaha dalka Itoobiya inuu si saacad saacad oo la hadlo telefishinada CNN, BBC Africa Eye iyo sidoo kale Reuters, ayaa mar kale kasoo muuqday telefishin afka Tigrayga ku hadla maalmo uun markii la sheegay in la leeyahay Getachew Reda hadalladiisii. Afhayeenka jabhadda TPLF ayaa xaqiiqooyin badan oo dowladda dhexe Itoobiya sheegaysay daaha ka qaaday. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa sheegay in dowladda Maraykanku ay ku garab taagan tahay gelidda magaalada Addis Ababa iyo sidoo kale xilka qaadista ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed in xoog ay uga qaadaan. Dowladda Maraykanka ayaa banaanbaxyo waaweyn ay kaga soo horjeeda dowladda Maraykanka faragelinta ay ku hayso maalmihii ugu dambeeyey ee dagaalku adkaa dhigayay. Dowladda Maraykanka ayaa iska dhigaysay inay ka tahay dhexdhexaad dagaalka ka socda dalka Itoobiya, sidoo kalena sheegaysay inaynan mar raba la safnaanaynin koox, balse ay rabto in waanwaan laga gaaro dalka Itoobiya. Balse Abiy Axmed ayaan arrinkaa waafaqsanayn oo sheegaya faragelin toosa in ay ku hayaan dowladda Maraykanku dalka Itoobiya. Balse Getachew Reda, afhayeenka jabhadda TPLF oo waraysi siiyey TV maxalli ah oo deegaanka Tigrayga, ayaa sheegay in dowladda Tigraygu ay garab ku siinayso in ay galeen magaalada Addis Ababa, sidoo kalena mar walba ay geli doonaan magaalada Addis Ababa ee xarunta caasimadda dalka Itoobiya. Afhayeenka jabhadda TPLF oo waraysiga sheegay ayaa sheegay in la xaqiijin doono amniga dalka Tigrayga, wuxuu ku sheegay, iyo sidoo kale guud ahaan shacabka Tigray. Afhayeenka TPLF ayaa sheegay in ay geli doonaan magaalada Addis Ababa, iyadoo la og yahay in dib loo riixay in ka badan 300 oo kilomitir oo ay horey dagaal maalmihii furimaha ugu dambeeyey kasoo sameeyeen. Afhayeenka TPLF ayaa arrinta sheegay in ay dowladda Maraykanku si ay garab ooga ahayd in ay galaan goobo muhiima oo ku yaala dalka Itoobiya, sidoo kalena eega ay kusii taageerayso inay dib u galaan magaalada Addis Ababa ee xarunta caasimadda dalka Itoobiya. Waxaa la xaqiiqsan yahay inuu rumoobay tuhunkii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali oo ahaa in reer galbeedku ay faragelin toosa ku hayaan dalka Itoobiya. Safaaradda Maraykanka ee dalka Itoobiya ayaa mar kale u digtay muwaadiniinteeda, sheegtayna inay iskaga baxaan dalka Itoobiya intay helayaan diyaaradaha rayidka. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya iyo sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaan arrinkan weli ka jawaabin, maadaama dalka Itoobiya la sheegaya in siyaasaddiisa arrimaha dagaalka dib u soo degtay, sidoo kalena jabhadda TPLF dib loo riixay. Qaramada Midoobay, gaar ahaan arrimaha safaaradaha arrimaha Yurub, ayaa sheegay in tacadiga ka dhacay dalka Itoobiya, arrimaha bini'aadamnimo, kufsiga, dilalka sharci darrada ay geysteen labada dhinac ee dagaalamayay inay noqon karto dembiyo dagaal. Sidoo kale la geystay waxyaabo ka dhacay deegaanada Axmaarada, Canfarta iyo deegaanada Tigrayga ay noqon karaan dembiyo dagaal oo ciddii lagu helo lagu qaadi doono. Maalmihii ugu dambeeyey markii dagaalka lagu jabayey jabhadda TPLF, Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Midowga Yurub, America ayaa ku goodinayay in ay ku qaadi doonaan dembiyo dagaal dadka lagu helay inay ka geysteen tacadiga. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegay cidda lagu helo dembiyada dagaalka in la saari doono cunuqabateyn shakhsi ah, sidoo kalena la cunuqabateyn doono shirkadaha iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa dalka Itoobiya iyo dalka Eritrea. Arrimahaas ayaa ugu dambeeya falanqaynteenii labaad eenu ku eeganay dalka Itoobiya.